Waa maalin kale iyo qaybtii afaraad ee sheekada jacaylka indhoolaha. Saaxiib, waxaan kaa codsan lahaa inaad igu soo biirto channelkana, subscribe ii saarto, muuqaalkana i like garayso, asxaabtaadana u share garayso. Wuxuu yidhi cutubka lixaad. Isla markiiba waxaan u soo cararay qolkii ay ku jireen. Waxaan arkay qof sariir saaran, maro cadna ay saaran tahay. Wadnahaygu ilaa xad ayuu qaraacmayay, mana sheegi karo daqiiqadaha sidaan dareemayay. Dad xaafadooda ayaa ku jiray qolka, aadna way u tiirayeysnaayeen. Qolkii waana loo diiday inaan galno. Labadayadiiba bannaankaan u soo baxnay. Cabbaar ayaannu iska daba wareegaynay. Mid kasta gaarkiisuu u walwalsanaa. Gaadhigii gargaarkaa yimid, qofkiina dhanka iyo qolkii meydkaa loo qaaday. Waan daba galnay. Naxdinta iga muuqata iyo kulaylka aan dareemayay ma aha mid aan qiyaasi karo. Ilaa salaadii casar baanu isgarab fadhinay labadayadiiba. Wax natiijo ahna ma hayno. Qof kasta dhankiisu uu murugaysan yahay. Salaadii casar markii laga baxay ayuu inadeerkii qofi u yeedhay. Waa gabadh aanan anigu garanayn. Waan israacnay, waanu tagnay. Gabadhii waxay ku tidhi, walaal, Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo. Istaahil way dhimatay. Anna si degdeg aan u idhi, hablihii kalena way wada fiican yihiin walaal, laakiin inan baa xoog u xanuunsan, dhaawac weynna soo gaadhay. Wiilkii markuu hadalkii maqlay, dhulka ayuu ku dhacay. Cabbaar ayuu si hoose u ooyayey. Dhanka iyo gurigii geeridaanu soo kaxeeyey si aanu aaska uga wada qayb galno. Ilaa iyo hadda aniga laabtaydu may xasilin, wadnahayguna culays buu dareemayaa. Ilaahow ii ilaali oo yaanay wax iga soo gaadhin Maryan. Waxaanu tagnay iyadoo dadkii wada baxeen oo xabaashii la qoday. Cabbaar kadibna meydkii Istaahil baa la keenay. Waxaana loo qaaday dhanka iyo aaskii, waana la soo duugay. Walaalkay uu samrayba oo isaga xaaladiisu dhinac bay u dhacday. Baleeg aniga, meelna kuma ogi boqoraddii aan jeclaa. Culays iyo walwal badan baan dareemayaa. Dhinacaan u dhaqaaqana ma garanayo. Wiilkii baan soo kaxeeyey, gurigana waan keennay. Waad dareemi kartaa qof qofkiisii dhintay xaaladuu ku jiro. Maalin kadib wuu iska laabtay. Arrinku anigu ii taagan yahay hadda. Cidaan aqaanaana ma jiro oo aan xaafaddooda ka aqaanaa. Halkii gabadhan ku hagaagi lahaana way dhimatay. Subax kasta waxaan tegi jiray dhakhtarka si aan u soo ogaado war iyada ka yimid ama xaaladdeedii khuseeya. Qof kasta oo dhinta waan ka warhayay oo waan dabageli jiray. Habeenkiina waxaan iman jiray guriga. Tiraba dhowr qof ayaan ka aqoonsaday dadkay qaraabada ahaayeen Maryan. Subax anigoo ku soo socda dhakhtarkii ayuu isoo wacay wiil aanu saaxiib ahayn. Wuxuu iga codsaday inaan dhakhtarka imaado si aanu u soo wada booqanno wiil kale oo aanu isagana asxaab ahayn. Awalba jidkaygu dhanka iyo dhakhtarkuu ahaa oo aan u socday, laakiin hadda waxaan helay sabab aan ku galo dhakhtarka oo ka biqi maayo inay cid ay weydiiso cid aan u socdo. Wiilkii baan u tagnay, xaaladdiisaan soo eegnay. In doora markii aanu garab fadhinay wiilkii ayaan ku idhi, isii suga, waan idiin soo laabane. Daqiiqadihii ayaan baadhayay qolalkii dhakhtarka intaan ka gaadhi karayay, bal inaan ku arko qol ka mida iyadii. Nasiib xumo ma helin, waan iska soo laabtayna. Wiilkii baan macasalaameynay, waananu baxnay. Intii aananuse albaabkii ka wada bixin ayaan arkay Faadumo oo qureec wada. Waanu cararay markiiba si aanay iiga lumin, waayo subaxdii dhakhtarka dad baa aad uga buuxa oo qof walba qofkiisii buu u socdaa, quraacna uu sidaa. Markiiba waan istaajiyey. Faadumo, halkeed u socotaa? Qof xaafadda ka mid ah dhakhtarka ku jira. May Maxamed, hablo aanu saaxiib ahayn ayaa shil galay. Mid baa dhimatay, waa inantii aan kuu sheegayay Istaahil, Allah u naxariistee. Markaa hadda Maryam ayaa dhakhtarka ku hadhay oo aad u xanuunsan, iyadaan u socdaa. Waxaan ku idhi, ma ku raacaa? Waxaan jeclaan lahaa inaan soo booqdo Maryan oo soo arko. Haa, inamar waa caadiye. Faadumaan daba galay ilaa aanu u gudubnay qolkii ay ku jirtay. Isla markii aan saa u galay.
Waxaa dul fadhiday hooyadeed iyo gabadh kale. Waan salaamay. Waxaan soo dul istaagay Maryan. Waxaan arkay gabadhii aadka u quruxda badnayd oo quruxdeedii hallowday. Wejiga ayay nabaro badan ka soo gaadheen. Indhihii quruxda badnaana maro cad ayaa kaga xidhnaa. Waxaana la ii sheegay inay beeshay. Mana jirto rajo dambe oo indhaheeda u sii hadhay. Cabbaar ayaan la yar joogay oo aan isku sheegay cidda aan ahay iyo inaan ahay wiil ay isguursanayeen dhowaan. Hooyadeed iyadoo murugo iyo musiibo isku raacday, haddana aniga ayay niyadda ii dejinaysay oo i lahayd, Ilaahay baa sidan u qadaraye, iska samir wiilkaygiiyow. Bannaankaan u soo baxay. Run ahaantii xaaladdeedu may fiicnayn, laabteeduna culays badan ayay dareemaysay. Hadda quruxdeeda intii ugu muhiimsanayd miyay weyday? Wallaahi damiirkaygu ima siinayo ka dhaqaaq. Xaalad kastay ku jirtana waa Maryantaan jeclaa, meelna kaga tegi maayo. Cutubka toddobaad. Maalintii ay dhakhtarka ka soo baxday ayaan ku soo booqday gurigooda. Agteeda ayaan soo fadhiistay. Iyadu ima arkayso, laakiin waxaan isleeyahay way garanaysaa codkaaga. Waxaan ku idhi, Maryan, ma sheegi karo inaad garanayso codkayga, laakiin waa miskiinka yar ayaa ku jeclaa. Ma xasuusataana wadahadalkeenu u dambeeyey? Waxaan ku heshiinay inaynu kulanno, laakiin nasiib xumo, waxaan kula kulmay adoo xaaladdii mid ka duwan ku jira, adoon arki karayn indhahayga siday kuugu xiiseen intii aad iga maqnayd. Marna maan gashan niyaddayda waxay kuu soo laabanaysaa iyadoo xaaladdeedii mid ka duwan ku jirta. Si kasta oo uu muuqaalkaagu isku beddelay, si kasta oo uu laxaadkaaga isku dhimay, adigu waxaad tahay qofkaygii, gabadhan adduunka ugu jeclaa. Keen gacantaada, taabo korkayga, meel walba oo iga mid adiga darta ayay u gariiraysaa. Hore miyaan kuugu sheegay, markaan wejigaaga arko, xoog baan kaaga baqaa. Waxaan ka baqaa naxariistaada, waxaan ka baqaa quruxdaada, waxaan ka baqaa xitaa eegmadaad soo eegto. Waayo mid kasta oo ka midi wuxuu kordhiyaa garaaca wadnahayga, heer xitaa aan neefsan kari waayo oo aan ku dhowaado in wadnuhu ii istaago. Wallaahi xitaa gacan keliya hadday kaa soo hadho, ogow inaan gacantaa la noolaanayo inta noloshayda ka dhiman. Waxaan kuu sheegayaa xabiibi, ha i weydiin sababtan ilaa iminka kuu daba socdo, ha i weydiin sababtan kaaga hadhi laayahay, waayo adiga ilaa naftayda ayaan kaa jeclahay. Maryan aad bay u murugaysnayd. Waxay ahayd qofkii keenay fikradda safarka, safarkan ay ku weyday lixaadkeedii iyo walaasheedba. Dhanka kale, ninkii aanu ilmaadeerka ahayn wuu tahriibay, waddankiina wuu isaga tegay markii uu istareeskii iyo buuqii ku batay. Wallaahi ma aqaan waxaan ku qiimeeyo xaaladda. Ilaahayow adaan kaa magan galay. Ii ilaali Maryan oo marna indhahayga ha ka fogeyn. Shaqadaydii maalinlaha ahayd ayaan ku laabtay. Arrimahaygii oo intii oo dhan qabyo iga noqday ayaan dib u bilaabay. Habeenada qaar ayaan soo wici jiray Maryan si aan xaaladdeeda ula socdo. Run ahaantii aad bay u welwelsanayd. Aniguna maan adkaysan karin markaan arko iyadoo xaaladdaa ku jirta. Aadna waan uga calool xumaan jiray. Waxaan wacay hooyadeed oo markaas noqotay qof aanu aad isugu dhownahay. Waxaan ka codsaday inay raacdo Maryan, laga yaabo inay soo nafistee. Dhowr isku day oo aan sameeyey way iga wada diiday. Ilaa markii dambe laygu daray inan ay qaraabo yihiin. Waannu israacnay saddexdayadii. Waxaan keenay meel bilaa buuqa, bilaa sawaxana, kaliya ay maqlayso codkayga uun. In doora markay laydhii nadiifta ahayd laabteedii gaadhay, ayaan u qaaday hees uu Xasan Aadan Samatar lahaa. Waxaa erayadeedii ka mid ahaa: dumarna waa adoo qura, dookhna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan. Waxaan ku idhi Maryaney, ma waxaan ammaan iyo erey kaaga tiriyaa sida ay astaan iyo quruxdaadu uunkaba ugu tahay wax naadira oon adduunka lagu arag. Maryaney, ma waxaan ammaan iyo erey kaaga tiriyaa kartidiyo awoodaha Rabbi kugu abuureed asaagaaga dheer tahay. Ma aqoon badnaantiyo edebtaadan yaabka leh ee asluubta lagu ladhay misna wada ayaankaa.
Ayaan kugu safeeyaa. Odhaah kuguma kooboo hadal kuuma idleeyee, sidan aayahaygay horta kuu asteeyaa. Gabadhii waxaan u bandhigtay guur iyo inay oggolaato hal mar uun inay agteyda ka soo toosto, misna ay ii noqoto oorideyda xalaasha ah. Aad bay ii soo dhoweysay, aadna way iigu qanacday. Guurkaygiina wuxuu dhacay iyadoo niyad ahaan iyo maskax ahaanba i rabta, iguna qanacsan. Marmarka qaar waxaan ku farxaa ugu dambayn gabadhii aan jeclaa inay calafkayga noqotay, laakiin waa goorma? Waa goor ay lixaadkeedii weyday. Waxaasoo dhammi culays uguma hayaan. Waxaan rabay waan helay, qofkaan doonayayna waan guursaday, siduu doonaba ha ahaadee. Maanta waa Salaasa, waxa uu mushay Maryan. Waxay ii dhashay gabadh yar oo aad u qurux badan. Habeen kasta markaan sii seexanayno, waxay i weydiisaa ilmaheena yar xaaladdiisa waa sidee. Marmarka qaar waxay tidhaahdaa, gabadheennu siday u eg tahay, intay gacanteeda wejiga ilmaha yar saarto. Waxaan garan waayaa waxaan ugu jawaabo. Maanta hadday nasiib leedahay, waxay fiirsan lahayd quruxda inanteeda yar. Waayo, iyada ayay aad ugu eg tahay. Magaceedana waxaan ka dhignay Istaahil, si ay markasta ugu soo xasuusato walaasheed. Anigoo guriga fadhiya goor casar ah ayaa layga soo wacay WhatsApp. Nambar dibadaha ayuu ahaa. Wuxuu ahaa in adeerkay, wiilkii Istaahil ka dhimatay. Run ahaantii waxaan dareemayay in uu ilaa hadda xaaladii qalbi jabka iyo murugada ahayd awooddiisii daciifisay. Isagii baanu iswaraysanay. Waxaan uga sheekeeyey dhammaan sheekadayda iyo Maryan sidaanu isku barannay, misna ay oorideyda ku noqotay. Waxaan ka reebay intii Istaahil, waayo waxaan diidayay inuu dhaawac kala dareemo. Markaas ayay igu soo dhacday inaan qoro sheekadan, idinkana idin soo gaadhsiiyo. Aad baan u faraxsanahay run ahaantii. Qofkii aan jeclaana waan helay. Maryaney, ifka waxaan la joogaa ilaalintaada wehelkiyo indho loogu talagalay araggaaga oo qura. Ifka waxaan la joogaa wacad oofintaadiyo uur loogu talagalay axdigaaga oo qura. Ifka waxaan la joogaa qalbi kuu agaasiman, misna kuu abaabulan, kuuna aawan adigoo arxankaagu biyo dhigay. Aad baan kuu jeclahay xabiibi. Sheekaduna halkaasi ku dhammaatay. Waa inooyo sheekadeena cusub. Saaxiibayaal, muuqaaladeeda wadun daawataan, like-na ma saartaane. Waxaad idinka codsanaa inaad muuqaalka like saartaan, subscribe-na igu taageertaan. Aad baad u mahadsantihiin.